Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku furmay 140 xildhibaan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sida uu qorayo qodobka 90aad farqadiisa labaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka, xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay mooshin ama soo jeedin wax ka beddel qodobeed ay ka soo gudbin karaan hindis sharciyeedka marka uu marayo akhrinta labaad, ka hor intaan akhrinta saddexaad loo sii gudbin 24 saacadood. Sidaasi daraaddeedna 16 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mooshin ama soo jeedin wax ka beddel qodobeeda waxay ka soo gudbiyeen hindis sharciyeedka qaxootiga iyo maangelidoonka. Waxaana mooshinkaasi ama soo jeedintaasi golaha u akhriyey Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in guud ahaanba laga saaro qodobka 27aad ee heshiiska ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ka hadlaya qaadashada dhalashada Soomaaliga, iyo sidoo kale guddigu ku soo daraan tala soo jeedintii qodobkii 28aad ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ku saabsan guddiga sagaalka xubnood ah oo la dhisaya, taasoo ay ku tahay xadgudub garsoorka dalka.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u gudagalay ajandaha labaad ee kulanka maanta uu ahaa mooshin ama soo jeedin ay guddoonka golaha u gudbiyeen xildhibaano golaha ka tirsan, kaas oo maanta ka mid ah ajandayaasha kulanka. Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinkaasi saxiixay ayaa xildhibaanada waxa uu la wadaagay mooshin ujeedkiisu uu yahay dhacdadii dhacday 29kii bishii sideedaad ee sanadkan, waxaana uu akhriyey mooshinkaasi iyo ujeeddada xildhibaanadu ay u saxiixeen. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa arrinta ku saabsan dhacdadii 29kii bishii sideedaad waxa uu u xilsaaray guddiga ku shaqada leh, kuwaasoo uu sheegay in golaha ay warbixin guud dib ugu soo celin doonaan.
Xildhibaanada waxay soo jeediyeen in guddigii amniga noo qaabilsanaa lagu wareejiyo. Marka ayagaaba soo jeediyey, waana tala ugu habboon. Marka ajinto kale noo yaa, aniga waxaan dhihi lahaa inaan hadda dood ka furin, guddigii qaabilsanaa amniga aan ku wareejino. Marka ayaga tale nooga keenaan, haddii dood noqonayso markaas inay noqoto, haddii maaragtay arrintii guul ka gaaraan oo cadaaladii iyo barnaamijkii intii la wadaagaan oo maaragtay ayaga qancaan, roboodka noo keenaan. Marka haddii dood noqonaysa markaasay noqonaysaa. Xildhibaanada sharafta leh, marka hogayaa waxaan leenahay ha lagu wareejiyo guddiga amniga. Guddiga amnigana waxaan ka codsanaynaa arrintan, haddii jananka laga gardaran yahay, la dulmiyeyna, inaad soo saartiin. Haddii asiga qalad galay oo qaladkiis adi yahayna, idinkaan idinka sugaynaa. Baarlamaanka arrintaas idinkaa wakiil uga Golaha Shacabka, idinkaas sacadaan waxaan ku wareejinaynaa guddigii amniga arrintaas u qaabilsanaa baarlamaanka.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu akhriyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka qaxootiga iyo maangelidoonka oo lagu soo diray aragtidii doodii xildhibaanada golaha ay ka dhiibteen akhrintiisii labaad.
Kadib markii guddigu uu falanqayn dheer ku sameeyey, wuxuu ku soo koobay 7 cutub iyo 37 qodob, waxaana la tiray qodobka 29aad firqadiisa da iyo qodobka 30aad, waxaana la soo kordhiyey firqad cusub qodobka 36aad firqadda ja iyo qodobka 28aad, waxaana lagu soo celiyey sidii hore.
Ugu dambeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray kulanka maanta ee Golaha Shacabka.
Kalfadhigii labaad waxaa laidin keenay yacni xaasilkii oo maaragtay soo qoreen dhallinyaradeenna howlwadeen oo ahaaba hadda laidin soo hordhigay. Si fiican ha loo akhristo. Qofkii arko asigoo amba shaqo ku maqanaa, amba maaragtay fasax caafimaad jiray, ama adii fasax nooc kasta ku maqanaa oo absanta lagu soo qoray, waa habdhowraha iyo maaragtay iyuu la soo xiriirayaa, waana loo soo gudbinayaa. Waxaan leenahay waa lagaa qaldanaa, raalli ahaa, aniga maaragtay waan ku qanacaynaa. Qofkii maqnaashidiis u soo baxday yaan isku xumaynin, ha iska bedelo maqnaashaha bilaashka ah, ha istoosiyo. Kaasaasaa loola jeedaa. Asigana ha shaqadiisa ha ka adkaado, digniin ha u noqoto xildhibaanadan sharafta leh. Marka taas hata dood kale inaan ka galno waxa loogama baahanaa.
Waajibaadka aniga iyo maaragtay aan dhexeeda naga dhexeeya waa isxasuusin iyo istoosin in fadhiyadan dambe arrintaas camal meesha ka soo bixin. Dastuuran markii lasoo noqdo arrimii dastuurka la rabaa, arrimo tuuteedka looga baahan yahay doodooda la gali doonaa. Haddaan saa u kala maqnaano, waxaan noqonaynaa baarlamaan fadhiyada aan shaqaynaynin baan noqonaynaa. Saasaa loola jeedaa. Xildhibaanada maqan kolley fasaxiyaaba dhow hadda maaragtay fadhigeen iyo culayska dambe oo la iska rabo waa markii kal fadhiga afaraad noo firmo ayaa waxaa la rabaa xildhibaan kasta inuu is-xisaabiyo. Taas halkaasaan ugu gudbaynaa. Qodobkan kale oo maaragtay hadda noo yaallo, akhrintii saddexaad maray, guddigan ay ballanqaadeen soo jeedintii inay ku daraan ballanqaadeen sida xeer hoosadkeen uu qabo, yacni guddiga inay ku soo daraan, noo xaqiijiyaan Arbacada in maaragtay baarlamaanka hor keenaan, ayaga ku soo darayna noo akhriyaan, markaasna aan ansaxino. Maantana maaragtay arrinteen aan sidaas aan u joogto, xeer hoosadkaan la farayaa in jaanis aan siino. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waanu xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.